Saddex qof ayaa la la'yahay kadib markii ay afduubteen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhacdadani ayaa ka dhacday meel 30 kiiloomitir u jirta magaalada Lafey, iyadoona dadkan la afduubtay ay la socdeen gaari, waxaana la sheegay in gaariga ay la socdeen dadkani ay jidka u galeen kooxa hubeysan, islamarkaana ay la degeen saddexdan qof. Booliiska ayaa sheegay in dadka la la'yahay ay ahaayeen dad shaqo u aaday magaalada Lafey. Sidoo kalena booliiska waxa uu tibaaxay in dadkani la afduubtay ay ahaayeen dad aan u dhalan deegaanka. Kooxaha amniga ayaa hadda ku howlan baadigoob halka ay ku sugan yihiin dhibanayaashan la afduubtay, iyadoona laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay afduubkani geysatay, islamarkaana dadkii ay afduubteen ay la aadeen gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay jiraan cabsi ah in dhacdadani dadkan lagu afduubtay ay tahay mid ku salaysan dhinaca siyaasadda deegaanka iyo isqabqabsi ka jira bulshada degan halka afduubku uu ka dhacay. Horaantii toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada difaaca dalka Kenya ay sheegeen inay dileen shan ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii weerar gaadmo ah ay ku qaadeen kolonyo ciidamada Kenya ah. Weerarkaasi gaadmada ah ee toddobaadkii hore dhacay ayaa waxa uu ka dhacay isla deegaankan Lafey oo ka tirsan magaalada Mandheera, una dhow xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.